Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa wasiirkii hore ee maaliyadda dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa shalay waxa uu ka degay magaalada Hargeysa. Sidoo kale wasiir Cabdiraxmaan ama Cabdiraxmaan Beyle Ducaale waxa uu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba miyuu ka tanaasulay wixii uu horey u aaminsanaa ee ahaa midnimada Soomaaliya? Waxaan eegi doonaa sida loo soo dhaweeyey iyo go-aanka hadda uu qaatay iyo hadalhaynta ka dhalatay tagista Hargeysa ee Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galab oo arrimahaas aan wax ka weydiin doona hadduu ay bahawada loo ogolaado. Jaamac, uu soo dhawow.
Maasha Allah.
Waata ma cusbo siyaasi Somaliland ka soo jeeda oo intuu xil ka qabto jamhuuriyadda midnimada u ololeeyo oo xaggaas jooga Maalmo waxay kadibna cafis intuu weydiiso Somaliland xaggaa ka dega.
maalma qiirooda.
Bal arrinta Ducaale, wasiir Cabdiraxmaan Beyle Ducaale nooga dhaq.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Soomaaliya waa mashruuc, ma maqashay? Ya.
Hay.
Soomaaliya waa mashruuc. Adaa moogow hurdo walba waxa walba waxa saad moodaysa ma ahane. Soomaaliya waa mashruuc. Soomaaliya waa mashruuc ninkii sameeyey isagu ahaa, asaga ayaana inoo muujiyey oo inoo xaqiijiyey inuu isaguna mashruuca qayb ka ahaa.
Waa tahay.
Oo Soomaaliya waa mashruuc, waa mashruuc loo soo qawleysi tago shisheeye iyo sokeeyaba.
Loo soo shaqo tago.
Ha, loo soo qawleysi tago, qawleysi laga qawleysto, yani wixii la qaadan kara laga qaato, waxba aan la dhaafin. Kadibna mid walba oo mashruuca qayb ka ahaa qawleysatinimada ah uu kii Uganda ka yimid Ugandadiisii uu iska aadaa, kii Mozambique ka yimid meeshiisii uu iska aadaa, Maraykanka iyo Sweden kii ka yimid dib buu ugu caddaan iyo madowba waa loo soo qawleystagaa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Beyle Ducaale dadka qawleysatada ah ee haddana og buu ahaa qawleysatanimada Soomaaliya ka jirta ee laga qawleysanaya ee yani qawleysatadu waxaa waaye waa dad dagaaga ama cayb dadka la yidhahdo Soomaaliya. Waa tegayaan, subaxii bay foofayaan. Nin walba wixii uu soo helo maalinkii wax uu soo dhaafahaya male. Wixii hadduu caagad arko, hadduu arko geed yaroo malab shinni ay ku jirto, waa iska soo dhiiqsanayaa, waa lasoo qawleysanayaa. Wixii lasoo helo waxaa weeye dib baa habeenkii yaa loola soo noqonaya. Waa shimbirtu waxaa la yidhaha aroortii iyadoo calool duuban, yani gaajo darteed ee kala haddaa, casarkiina waxay soo rogmataa iyada oo caloosha u buuxdo. Yacni waa Alle subxaanahu watacaala baa ugu talagalay noolaha mid waliba meesha u qaraabtegi lahaa iyo qaabkii uu u qaraaban lahaa, waa wax lasii qorsheeyey wey. Soomaaliya marka waxay ka mid ahayd meelaha uu Alle ugu talagalay dad badan inay ka qawleystaan ama ka qaraabtaan. Qawleysi iyo qaraabasho waa isku mid. Dadkaasi marka ay ka meeshaas ka qawleysanayaan, yacni way og yihiin oo way ku xisaabtamayaan meeshan waxa ay tahay iyo iyagu waxa ay yihiin. Inkasta oo kii Xamar ku dhashay iyo ka Maraykanka u dhashay ee caddaanka ah, marka aad fiiriso dhinaca lexejeclada dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ay isku mid ka yihiin. Yacni Soomaalida lexejecladii baa ka dhamaatay, wadaniyadii baa ka dhamaatay, dadnimadii baa ka dhamaatay, soomaalinimadii baa ka dhamaatay. Qof waliba aqligiisa wuxuu ku xidhan yahay calooshiisa. Dadkaasaa marka dee uu qeyb ka ahaa Ducaale.
Wasiir Beyle.
Ha, dadka fahmay buu ahaa marka isagu ee sheegay inuu qowleysatada ka mid yahay ee ka qaraabanaya meesha ee mashruuca qowleysatanimada ku salaysnaa ee qof waliba wuxuu qaadan karo uu qaadanayay uu maaragtay dee qaybta uga ahaa. Hadda marka wixii de aanu dhihi maayo waxaasuu qaatay, laakiin mashruuca qowleysatanimada ah ee Soomaaliya loogu soo shaqo tago waxaa weeyaan qayb buu ka ahaa. Anugu laakiin ma odhanayo waxaasuu qaatay iyo waxbuu qaatay iyo muuna qaadanin. Eedeymaha waa la jeediyaa oo maxaan ku wax badan baa maaragtay laga hadlaa oo qofba si yuu u arkaa, laakiin anigu sida aan u arko waxay tahay in uu mashruucii dhinaciisa uu kasoo dhammaaday.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Markuu wasiirka maaliyadda ahaa, waxaan jecla xildhibaanna wuu ahaa, laakiin kursiga xildhibaannimada hadda inuu kusoo laabto waxaa u kharareeyey ra-iisul wasaare Roble.
Imtixaan buu ahaa Roble. Dad badan buu diray.
Oo cagta ka saaray, oo cagta ka saaray.
Markii xilkii wasiirnimada laga qaadayna xagga Maraykanka ku tegay, waraysi xilligaa bixiyey wuxuu sheegay inuu u hiloobayo Somaliland, dhulka ku dhashay kasoo jeeday ah. Ma la is oran karaa hadduu xildhibaannimadii heli lahaa waa sii joogi lahaa, laakiin waa yar xanaaqay oo in
Dee haa, mashruucii baa lasoo afjaray, mashruucii yaa lasoo afjaray. Muxuu ahaa Cabdi Ismaaciil, Axmed Ismaaciil Ha, yacni marka laga hadlayo qof Soomaaliya oo isbihinbihiya, wuxuu ahaa kii ugu isbihinbihin badnaa.
Samatar. Maxaa ula jeedaa?
Yacni Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo dib u dhiska dalka iyo midnimada, wuxuu ahaa dadka ugu maaragtay codka dheer buu ahaa muddo 30 sana. Yacni wax uusan ku hadlinna ma aysan jirin. Maalin buu wuxuu raadsaday marka kursiga madaxweyne, wax codsiyaba uu waayay. Xanaaqii uu xanaaqay Hargeysu ka dhacay.
Markii garoonka ku sujuuday.
Ha.
Waata.
Marka kuwa reer waqooyiga meesha jooga waxaa waaye waa niman soo shaqa tegay weeye, waa dad meeshooda ka qaraabanaya, halkaas yimaadaan, nin walba wuxuu qaadan karo hadda soo kale muna tegin. Waxaa ku xigi doonaa Maareeye, waxaa ku xigi doonaa Khadar Guuleed.
Mahdi.
Ha, Mahdi Guuleed yaa ku xigi doona.
Dube.
Ha, dubuhuna waxoogaa ka dambeeyaa laga yaabaa.
Dube weliba xisbiga Wadani ka tirsanaan jiray.
Ha, laakiin isagoo waa cusub yahay, soo maha?
Marka howlaha
Waa sida loo kala horiyaa loo kala noqonaya meesha. Nin walba ma xulo noqon kara markuu arkuu noqdaa. Kuwana marka kuwo kalaa soo daba maraya. Soo ma garan? Waa nooc qawleysata caadiya. Hargeysa laga soo tegaya, Xamar baa loo soo qawleystay, wixii la qaadan karaa la qaadanaya. Markuu ninku waxaa qaato, cidna wakiil ma aha, cidna ma matelo, wuu shaqaysanayaa, wixiisuu qaadanaya, wuu tegayaa. Marka wasiir Bayle anoo ixtiraamaya, wasiirku waa noqday, wuxuu laakiin dadka u caddeeyey mashruucii uu Soomaaliya ka dhex arkay ee isagu qaybta uu ka ahaa inuu maaragtayto dhinaciisa kasoo afjarmay. Waa dhexdaasna aad baa xoogaa loo yar maaragtay docodoceeyey oo guryo badan baan leeyahay buu yidhi, xagga guri baan ka dhistay, xagga guri baan ka dhistay, xagga. Wuxuu markaa difaacayay guryaha Hargeysa uu ka dhistay ayuu difaacayay oo intii wasiirka maaliyadda uu ahaa uu dhistay. Waxa uu sheegay marka guryo ma aqaan Ivory Coast miya meelahaasaad gurigi ugu horreeyay Soomaaliya ka dhisay. Ivory Coast ba haddana meelaha inay ahayd baan jeclahay yaan ku xejiyey buu yidhi. Haddana meel heblaan ka dhisay, Maraykan baan ka dhisay, haddana meel heblaan ka dhisay, haddana waxaan ka dhisay xaggan kale ee Soomaaliya inay Boorama tahay yaan jeclay, meel heblaan waxbaan ka dhisay. Waa hore ahayd adu markuu warkaa sheegahaye, Hargeysana waan ka dhisay. Marka yacni anigu lacag laga dhaco dowlad nin maaragtay to u socday maanan ahayn buu markaa yuu ku doodayaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa bahasha inaan lagaba dherginba.
Lacagta.
Ha.
Waa tahay.
Meeqaa anagana soo martay bahasha markay soo markaad milyan hesho waxaad u baahan tahay shan kale.
Marka marba maray kasii
Man zaada aldirham zaada alhawaa, markuu shilin kuu kordhaba.
Baata sii yarbeeraysaa.
Haa.
Waa tahay.
Dadan isxakamaynin taa marka yani isagu inuu guryihiisa tiriyo oo hantidiisa tiriyo oo wuxuu yidhi anigu hantideedana waan qoray oo markii wasiirka aan noqonayay waan wada qoray hantidayda oo waa la ii maaragtay to waa la ii keenay warqado aan ku qoro, waan diiwaangeliyey, meel bay yaalaan, halkaasay maaragtay laga fiirinaya, laga raadinayaa. Dee taa aad qortay waa sax, tan kale aa lala sheegahayana waa suuragal, anigu waa sax dhihi mahaye.
Waa tahay. Inuu deegaankiisii iyo dhulkii uu kasoo jeedo u booqdo Maceeba?
Waa sax. Maya, laakiin waxaa ceeb ah in uu dalkiisii iyo deegaankiisii uu ku dhashay uu wiil isaga lamida uga fasax qaato inuu tago Muuse Biixi.
oo ah Laakiin dee sharciga ka jira xaggaas saas sooma In nin
Ya. Kasaa uma anigu gurigii hooyaday baan uga fasax qaadanay wiil lamida.
Waa la xidhi sooma ila meesha maamul waa ka jira.
Hala xidho, waa sax.
Hay.
Aragtida uu aaminsan yahay inuu qofku u dhinto, lagu xidho, loo dilo, loo dhibaateeyo waa sax. Isbarbardhig yar.
Oo ah?
Isbarbardhig yar. Cabdiraxmaan Beyle Ducaale waa nin reer waqooyiga, soo maha? Oo reer Boorama ah. Cabdi Maxamed Xasan Xijaar waa nin reer waqooyiga, soo maha?
Taliyihii hore booliska.
Taliyihii hore ee booliska. Waa laba nin oo labaduba reer waqooyiga. Midna maanta isaga oo garaadadii iyo darajadii dowladda Soomaaliya ay ku taxday ay ku taxan yihiin Ayuu Laascaanood joogaa oo maamul iyo nidaam iyo system uu u sameeyey baa maanta ka shaqaynaya.
Waat.
Soo garan, nidaam dawliya iyo system uu isagu sameeyey ayaa maanta ka shaqaynaya.
Fasaxna maqlan.
Waxay muuqatay darajadii baa ku xidhan baan ku yidhi, calankii Soomaaliya garbaha ugu taxan.
Cafisna ma weydiisan dadka deegaanka.
Soo garan.
Hey.
Waa lasoo xambaarayba.
Waat.
Soo garan, oo nidaamkii uu isagu sameeya maanta ka shaqaynaya SSC. Ninna hantidiisii iyo guryihiisii iyo reerkoodii inuu booqdo ayuu nin isaga lamida uga fasax qaatay oo cafis uga dalbay oo la cafiyo, yani Ilaahay uu cafi camal.
Sawir noocee bixinaysaa?
Waxay bixinaysaa inaad dadka dee Ilaahay baa abuuray.
Marka la isbarbar dhigo labadooda.
Dadna waa dad iyagu is-aaminsan ama shaksiyad iyagu is-aaminsan, qofna waa qof aan is-aaminsanayn oo mas-uul laga yahay, xataa noloshiisa mas-uul laga yahay oo aan suu raba u noolaan karin.
Waat.
Beyle wuxuu muujiyey inuusan ahayn qof xor ah, qof dal leh, qof dad leh inuuna ahayn buu muujiyey, oo tii uu u shaqo tegey, tii uu uga soo shaqo tegey aan isagoo xor ah ku noolaan karin, laakiin Xamar isagoo xor ah oo maxaan ku dhahda Soomaali ayuu ku noolaa.
Waat.
Maanta markuu tii uu u soo hiloobay markuu tegeyna, wiil isaga lamida oo wuxuu dheer yahay aysan jirin oo wax dembiya oo uu ku haystaa ayna jirin, keliya aragti uu aaminsan yahay ayaa in uu cafi soo dalbado oo 2 bilood ka hor warqad cafisa loo diro, oo warkii markii warqadii cafiska ahayd loo diro, "Ummadda Soomaaliyeed ay waa idin salaamnay" buu ku waashay.
Weliba haddii. Waat.
Markuu maalin joogaba, "Ummadda Soomaaliyeed waa idin jeclahay, waa maaragtay, aad baan idiin salaamahaya, beerka idinka ogsooni," waxbuu soo tuurayay mogta.
Hey.
Ilaa ninka waxaa u timid warqaddii cafiska.
Waat.
Soo ay garan. Marka waa kaafiya kala dheeri, waa laba nin oo labaduba Soomaali ah, mid walbana wuxuu yahay ay muuqatay. Marka aan saa leeyahay, yacni ma xaqiraya dadnimadiisa iyo bulshada reer maaragtay Boorama, laakiin wax muuqdaa meesha laga hadlaya oo ninkii la dhihi jiray Sheekh Xasan Daheeye yaa hadda ka hor hadlay. Wuxuu yidhi, "Annagu xorba ma nihin," buu yidhi, "halkaa madaxaana lagaga taaganya sidii looga taagan yahay. Marka intaan ka baxayno addoommo Ilaahay ma nihin, addoommo bani aadan baa nahay, hawshiina iska wata dadyawa kalow."
Waat.
Waagii shirkii dee Ceerigaabo,
Okay, Boram. Waa.
haa, shirkii meesha la Burco markii lagu qabanhayeen, ergadii ka socotay dhinacan bariga gobollada bariga ka socotay iyo ergadii galbeedka ka timid, yani si kale haddii aan Hartiga iyo Gadabiirsay, qolada Gadabiirsay waxay, "War annaga maxaabiis baan nahay meesha la keensaday, markii naga sii daayana waa arkaynaa, anagu xisaabtamina."
Sheekh ka soo jeeda maalin dhaweytana sana lahaa anagu dee xorba ma nihinba saas lahaa.
Haa, Sheekh Xasan Dahey. Marka tii unbaa muuqanaysa, nin ikhtiyaarkiisii iyo dadnimadiisii iyo jiritaankiisii uga fasax qaadanayo wiil isaga lamida. Anigu haddaan isaga ahay, waxaa waaye waxyaalo badan dee kolley taan soo istaago yaan adduunka o dhan u sheegi lahaa, dhihi lahaa cafis baan dalbay, laakiin wuxuu islahaa qari meesha markaad tagta ha la ogaado. Isagii dee waa keligiina ma ah.
Waa tahay, labada su'aal bar anaa kusoo gabagabay. Su'aasha hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdiraxmaan nin aqoon-yahana buu ahaa, wasaaradda maaliyaddana Khayre xilligii wasiirka ahaa ra'iisul wasaaraha la magacaabay, ra'iisul wasaarihii Maxamed Xuseen Rooblena xilligiisii waa hayay, waa la dhamaystay xilligiisi madaxweyne Farmaajo la dhamaystay. Intii uu wasaaraddaas hayana waxaa lagu sheegay inuu shaqo badan qabtay xagga deyn cafinta, shaqo badan qabtay.
Aada weyn, aada weyn.
Waa nin aqoon-yahana oo aqoon fiican, wasaaradda arrimaha dibaddana soo qabtay.
Waan qirayaa.
Waxaa loo arkayay shakhsiyaadka aqoonta leh ee Soomaaliya xaaladda ku jirto marka boos loo dhiibo si fiican uga soo bixi kara. Ma is oran karaa si isaga uu sheegayay daltabyadii iyo hilowgii inuu cafiska u dalbado xagga aado oo dhowaan intuu soo laabto inuu hawlihiisii xagga jamhuuriyadda kasi wadi doono?
Halkiisi ka maysi doono? Maya, ma umalaynaya aniga. Ma meesha horta mashruuc bay ahayd. Anigu eg wadaniyadiisa iyo shaqadiisa iyo dadaalkiisa waa waxaa weeyaan maasha Allah buu ahaa. Aad baan maaragtay yaa taas yaan ugu bogaadinaya, ugu amaanaya. Dee markaa mashruucii qowlaysataduna ka mid ahaa, Soomaali garan. Haddii qadiyad Soomaaliya ay ku jirta, Xamar iyo Hargeysa ama Xamar iyo Boorama, anigu wax farqiga hadda udhexeeya ma arko, laakiin inuu meeshaas tago, cafis dalbado, waxay inoo muujinaysaa yacni mashruucan qowlaysatada ee isagu uu ka hadlay inuu qeyb weyn ka ahaa.
What?
Soo garan ee aynaa wadin, maxaan ku idhahdaa, jacayl soomaalinimo iyo dowladnimo iyo wax badan. Waana abwaan, waana qof wax badan la socda, waa qof suugaanyahana oo suugaantiisa wax badan ku cabira. Hadda caawa waxaan ka yaabay inuu hees Ya.
Xagga ma ka sameeya marka sugaan? Ma ka samayn doona xagga Somaliland?
Caawa halis baa qarka u saaran nahay inuu hees dheer ya oo inaga soo maaragtay inaga soo tuuro, waa iska suuragal. Laakiin waxaan leenahay runtii anigu mashruucaas isagu uu sheegay inuu qayb ka ahaabaa ii muuqanaysa ee aysan jirin wadaniyad iyo soomaalinimo ku xambaaraysa, maxaan ku idhaahdaato, in uu durba saa isu gediyo, sababtoo ah muddo dheer wuxuu ka soo hadlayay, soo waday, ayadoo si fudud ay u yidhi wiil isaga lamida ee cafi.
Hadda lafskeeda Soomaalinimada imuu ka tegin sooma?
Ka tegey, ka tegey, maaha Soomaaliya hadda.
Marka qofka Somaliland tagay uu ka tegay Somaliland.
De maya, Somaliland iyo soomaalinimadu waa isku mid, laakiin systemkii Soomaaliya ee dowladnimada ee soomaalinimada ku salaysnaa iyo midnimada Soomaaliya ku salaysnaa ayuu ka baxay. Ikhtiyaarkiisana ugamana bixin. Hadduu ikhtiyaarkiisa intuu uga baxo isagu uu hadlo, uu bulshada la wadaago, wax macnalahay ahaan lahayd. Uu dhihi lahaa, wariga waxa shalayna anaa ahaa, maantana waa ku qanci waaye, idhaafa, balaayaa iska daba wareegaysa sida xoon laxdii laga gooyey, waxbay ahaan lahayd. Laakiin ninbu warqada qorta, waa soo cafi.
Waa tahay.
Waa la cafiyo.
Waa tahay.
Kii isaga dhiggiisa ahaa ee aqoonta iyo aragtida iyo wax walba ay ka midaysnaayeen ee xilka isaga uu hayay xilka la midka ah hayay na tu deegaankiisii ku noqday isagoo sharfan, karaamo leh, cizi leh, xidigihii iyo darajadii ay ku taxan tahay, uu Laascaano bartankeeda istaagay oo bulshadii u khudbeeyey oo qorshe iyo istaraatiijiyad isagu uu dejiyey, maxaan ku idhahdaa, la soo baxay oo ciidan isugu yeedhay oo dirays u xidhay oo, maxaan ku idhahdaa, to meela kala dejiyo, idinkuna intaasaad qaabilsan tihiin, idinkuna intaasaad qaabilsan tihiin. Taleefanadii, maxaan ku idhahdaa, bahalkii quuqle yaa la yidhahdaa, soo mahayn? Bahalkan quuq dhaha maxaa la yidhahdaa, askartu qaadato.
Waa tahay.
U qaybiyey, maxaan ku idhahdaa, to yuu yidhi hawlgala, qofkii orda iyo qofkii aad ka shakidaanba soo qabta, soo xidha, halkaa geeyi.
Waa tahay.
Nidaam toosan oo dowladeed yuu durba ka hirgeliyey. Taraafikii baa dhex taagan magaalada Laascaanood oo Xijaar ka amar qaadanaya.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka yacni waa laba muwaadin bay ahaayeen, laba nin bay ahaayeen. Mid inuu dal iyo dad leeyahay buu muujiyey oo banaanka soo dhigay oo wax durba aqoontiisii iyo waaye aragnimadiisii iyo wixii uu soo bartay uu bulshadiisii uga faa'iideeyey. Bayna de guryaan dhistay buu yidhi, iyaga laftirkooda waa faa'iide.
Guryuhu booqda marka.
Guryuhu booqday, haa.
Waa tahay. Somaliland marka qof ka soo jeeda goboladaasi waqooyi uu Soomaaliya Jamhuuriyadda uu ka qabto xil, maxay dhahaan? Qofkaas annaga nama matalo. Haddana markii xilka qofka ka tago, waxaa laga yaabaa sida hadda Beyle kale iyo horey rag badan ba u dhacdayba Intay cafis weydiisaan inay tagaan meeshii.
Xaaji soo dhawow. Waa la soo dhaweeyey.
Marka arrinta hoos ba la iska ogyahay oo waxa weeye.
Dabcan inoo soo qara fiiri, Shabaab soo kuwa ma aha.
Maadaama isaga oo weliba Jamhuuriyadda xilka hayo oo ay leeyihiin nama matalo, uu guryo ka dhisanayaba sida la leeyahayba.
Warheebe, Shabaab soo Shabaab ma aha. Shabaab xagee ka timaadaa?
Magacooda naga daa nimanka.
Ma Burciya Hargeysa ka imaataa.
Waa tahay.
Xildhibaanada iyo, maxaan ku idhahdaa, dadkan Somaliland matala iyaguna Burciya Hargeysa ka yimaadaan. Labadaa qolaba Hargeysa laga soo diraa, saan anugu isleeyahay. Sababtoo ah Nin Shabaaba oo, maxaan ku idhahdaa, nimankaa ka mid a, maxaan ku idhahdaa, islaamahooda inta badan Burciya Hargeysa iyo meelahaas degan yihiin, sanad ma tabiso, sanad walba way dhalaan baa leeyahay.
aragtida adag ku kooban. Waa.
Soo garan. Hadda kii ugu dambeeyey ee muxuu ahaa waagi dhaweyto soo cararay?
Sunni.
Haa, islaantii islaamihiisa qaar baa weli jooga.
Xaggee?
Meeshii ay ka yimaadeen.
Waa tahay.
Hadhowna wuu iska noqonayaa. Waxaan waa mashruuc loo soo diraya koonfur oo ah haddii aan aqoonsi weynay aan walaaqno, ha walaaqnaato, idinku lacagta ka soo qaado, idinkuna soo qarxiya.
Ma fikradaad aaminsan tahay?
Maya, waa fikirka meesha laga aaminsan yahay, ma aha anu ma aaminsan, see u aamini karaa? Miyaa aragtay qof bini aadam intuu soo istaago maalinkii uu qaraxu ka dhacay Zobe, qaraxii koowaad ee Zobe, banaanka rag baa intay soo alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, qadaadweyntii waa baaba'day, qadaadweyn waa baaba'day, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, mudaharaad lagu soo dhaweynaya qaraxaas ee Hargeysa lagu qabtay. Hay, rag waaweyn oo caana yaa intay soo istaageen Ilaahay waxaan ka barinay inuu idiin kordhiyo, waadna aqoonsan weydeen. Xaasid baad nagu tihi, maalin walba waad baaba'aysaan, saasaad ku soconaysaan. Kama been sheegaya, YouTube iyo Facebook meel walba ku jirta.
Waad.
Soo marka qaraxyada ama argagixisada dhihi mahaye iyo xildhibaanada isku meel baa laga soo diraa.
Waa mahadsanta.
Labadabana Xamar bay joogaan oo ka shaqeeyaan, ninba sibuu uga shaqeeyaa. Waxaase Ilaahay mahadiya inaynay kuwani fahmaynin.
Kuwe?
Kuwa Xamar jooga oo markay xaaladdu adkaato Markay xaaladdu adkaato, 10 goor baan sheegnay, markay xaaladdu adkaatana yaa irigay baa la dhihi.
Hadda oo sheegtay laakiin.
Soo marka kale iyagaa la qarxin.
Aad waa mahadsanta Jaamac, soo ka weynaa.
Ah, soo kooban.
Waa hagaag, Jaamac maasiya. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.